Golihii wasiirada Israa'iil saakay oo Isniin ahayd waa fadhiisteen, waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi dib u eegisaa lagu sameeyo wixii meesha ka dhacay. Haddii wax la baaray, waxaa la soo helay in nidaamkan gumaysiga ee Britishka dhulkii uu gumaystay oo Somaliland ay kula heshiisay Israa'iil uu ka dhex jiro waxa loo yaqaano SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxay gacanta saarteen. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa laga dhex helay qariiradii ay Israa'iil aqoonsatay, waana maamul gooniya oo daacad u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa maamul gooni ugoosad iyo gooni ugo'id iyo Israa'iil midna aan la tusin. Golihii wasiirada madaxa gacanta la saartay. Wargeyska Jerusalem Post waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo heshiiskii Netanyahu, waxa uu ahaa mid deg dega, maxaa yeelay kama fiirsan qariiradda ra-iisul wasaaraha loo soo saaray miiska. Qariiraddu waa qaldaneed totally, ma arkaysaa? Sidaas daraaddeed waa in dib heshiiskani loogu noqdaa. Halkaas heshiiskaasi dib u eegis ayaa lagu samayn doonaa, wada hadalla ayaa laga furi doonaa, wafuuda Israa'iiliyiin soo diri doona Hargeysa imaan doona. Reer Somalilandow, waxbaa isbedelay. Walaalayaalow, xanaaqa dhaafa. Nimanka waa khiyaanteen. Israa'iil oo isku haysatay inay adduunka kuwa ugu khiyaanada badan tahay, iyagii baa khiyaanteen. Wafdi soo qiimeeya xuduudaha la sheegayo ayaa la soo diri doonaa.